Waxaan leenahay Muusow, ishu ma ishii baan ishii ahayn, ma ishii iyaan ishii ahayn, taad diidaysay miyaan ahayn?
Muuse waxa weeye rafad buu ku jiraa, taad ku timi baad ku tegaysaa, wax la aqbalayo maaha in indhaha lagu galo.
Marka horeba indhaha waa laynaga qaaday, dee haddii lagu galana adeer maxba kuma jiraan.
Waxaanu doonaynaa doorashadu waa inay tii xaqa ahayd ee aynu hore ugu gallayno madaxweynayaasha ku dooran jiray iyo baarlamaankaba inaannu ku dooranno.
Isha mar baynu tijaabino, marka way fashilantay, meel dambey ku hagaagtayna iyo tijaabo dambe laga qaadayna laynooma sheegin.
Dad baan indhaba lahayn, maxaa markaa lagu galaa?
Waxaan leeyahay madaxweynaha dee horta intaas dhufays baa lagaa soo saaray, yaa bu'danna waa dhufays kala un.
Qaybo ka mid ah bulshada kala duwan ee ku dhaqan xarunta gobolka Togdheer ee Burco oo aan subaxnimadii saaka mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxa aan wax ka weydiiyey sida ay u arkaan in doorashada soo socota ee madaxtooyada lagu galo nidaamka bu'da isha iyo sida oo kale in ay habkii hore ee doorashada lagu geli jiray lagu galo. Waana kuwan dadweynaha oo dareenkooda siyaabo kala duwan u cabbiraya. Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Waxaan taageersanahay in sideedii hore lagu galo, ma garatay? Mana taageersanin in isha lagu galo, wakhtigaa dhacaya, muddadii may way dhaafaysaa, markaa sidii hore ha lagu galo, taasaan taageersanay anigu.
In sideedii hore lagu galo, sababtoo ah dee muddo lagu galo isha oo dee sawir dambe iyo mirig dambe ma qaadi karayno. Marka waxaa muhiima dee in sideedii hore lagu galo, maadaama waqtigu kooban yahay. Waxaanu aragnaa dee inuu madaxweynuhu ka dhiganayo intan muddo kororsi iyo dee iyo uu sii dhimanayaa inuu dee intaa kusii khikhlayu doonaya.
Waxaan lagu doonaynaa doorashada in sidee lagu qabto. Indhahani waxaan waqtiga qaadanayaa, cidina gayoon mayso, markaa dadka indhaha isla gelaye, waxaa waajiba in sidii hore lagu galo.
Annagu waxaan aanu doonaynaa oo aanu taageersannahay in sidii doorashadii hore ee kaadharka lagu galay lagu galo baanu taageersannahay haddaanu nahay reer Burco. Waxyaabaha la isdaba mariyana ma ogolin.
Sidii caadiga ahaydee horeaan taageersanna, wax kalena ma ogolinba haddaanu reer Burcanna.
Annagu waxaan raacsannahay sidii hore lagu geli jiray doorashooyinka, saasaan anagu u baahannahay. Marka haddan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, annagu waxaan u baahannahay sidii hore doorashada lagu geli jiray inaan ku galno Ee caadiga ahayd.
caadiga ahayd. Aniga waxaanu doonaynaa doorashadu waa inay tii xaqa ahayd ee aynu hore ugu gallayno madaxweynayaasha ku dooran jiray iyo baarlamaankaba inaannu ku dooranno, taasumaanu doonayna. Ya maya, tii hore xaqa ahayd baanu doonaynaa, xor iyo xalaasha ahayd ee aan laysku qabsanayn, cid iskaga hor imanayn ayaanu doonaynaa. Xor iyo xalaal baanu u baahannahay, dee wax kale uma baahnin. Nabadgelyadu waa caadi, dawladdu waa caadi, shicibkeedii waa kaasoo waana maqlayaa. Dee waxaan baanu mahay nabadgelyo Ilaahay baanu u baahannahay iyo xor iyo xalaal nabad doorashaa ayaanu doonaynaa.
Doorashada in lagu galo indhaha, marka horeba indhaha waa laynaga qaaday, dee haddii lagu galana adeer maxba kuma jiraan. Alxamdulilaahi, dee haddii lagu galo weeyaan, haddii aan lagu gelina dee waliba waa lagu geli jiray. Dee wahay wax dhibaataana uma arkaan, waan soo dhaweynaya.
Waxaanu leenahay si nabadgelyaha doorashada ha lagu galo, si kal iyo laaba ha lagu galo, waxqabad iyo daacadnimo ha la isku doorto, qabyaaladana meel ha la iska dhigo. Markaa su-aashaad weydiisaan aan u soo noqdo, sow isha ma ahayd buuda iyo in sidii caadiga ahayd lagu galo? Isha mar baynu tijaabino, marka way fashilantay, meel dambey ku hagaagtayna iyo tijaabo dambe laga qaadayna laynooma sheegin, ma garatay? Waxaanu leenahay tii hore aanu tijaabinay ee aanu tooska u gallay ayaynu garanaynaa, taynu tooska u gallay ha lagu codeeyo.
Waxaan leeyahay anigu sidii hore caadiga ahayd ee aynu arki jirray ha lagu galo. Sidan kale ishan horeynu dee u soo aragnayoo waxba dee muctabar ma noqoto, indhihiina waxyeellay noqotay. Inkastoo aniga kolleyba indhuhu iliya xanuuntoo haddii indhaha birya laygaga qabtay waxyeello badan bay soo gaadhay. Marka dee kuwii kale indhuhu u badqabeenna waxyeelladu way soo gaadhaysaa. Marka waxaan leeyahay ummadda sidii hore aynu ku geli jirray ee xalaasha ahayd aan ku gallo, qabyaalad iyo maxaanku idhaahdaaye wixii kalena ha layska reebo, qoysnimo yaan lagu gelin. Ciddii nin waliba uu ku kalsoon yahay xaqa ah Madaxweynayaasha iyo mucaaradadaba, maxaanku idhahdaa, madaxweynayaasha iyo xusbigan isa saaran si xalaala waxaan leeyahay oo nabadgelyo ah ha lagu galo.
Dee anu waxaan taageersanay in sidii hore loo galo.
Sababta?
Yaa. Dee saasaa weligeedba jirta, anuu arraygayga qaba. Waxaan taageersan in sideedii hore loo gale, weligeedba loo geli jiray. Dee dad baan indhaba lahayn, maxaa markaa lagu galaa? Yaa. Markaa Muuse waxaanu leenahay doorashada waa in lagu galaa sideedii oo waxba laga bedelin.
Doorashada lagu galo biometric iriska iyo in lagu galo habkii caadiga ahaa, Muuse waxa weeye rafad buu ku jiraa. Taad ku timi baad ku tegaysaa, wax la aqbalaya maaha in indhaha lagu galo. Waxaa lagu gelayaa habkii aad adigu ku soo baxday ayaad ku tegaysaa, wixii dambe waa laga wada hadlayaa in lagu geli karo biometric iriska iyo in kale. Iminka laakiin ma ogolin mana aqbalayna in lagu galo waxa.
Waxaan soo dhoweynaa ka isha in loo galo. Haa. Sababtaa waxa weeye sidaasuu arrinku yahay. Anigu hadalka sii badin maayo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Baalkaa ay soo saareen komishinka qaranka indhaha lagu gelaya ni waxaan u arkaa khilaaf cusub oo siyaasi ay kicinayaan Muuse iyo xertiisu. Waxaana kaga horjeedaa oo ah qofkan ay xukumayaan komishinka qaranka, qofkii doonana aan maqlay inay kansali karaan. Markaa sidaa darteed waan kasoo horjeednaa. Waxaan leenahay Muuse, rafashadii guddomisaad ku jirtaa, xil waqtigaagana u dhammaaday ee waxaan ku leenahay khilaafkan cusub ee siyaasiga dhalinyarada iyo qaranka aad ku kicinayso waynu kaa diidanay. Marka waxaan anigu raacsanaa in sidii hore lagu codayo, waana ka soo horjeednaa waxaan iminka Muuse bilaabay iyo rayigiisa cusubba.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, dee horta intaasoo dhufays baa lagaa soo saaray, yaa bu'danna waa dhufays kala un, yaa haddii aan ku raacna dee ma garanaysa. Marka waxaan leenahay madaxweyne, dee doorashada dadka aad u ballan qaaday oo aad u dhawaajisee, sidii dadka aad uga farxisay dee ku taagnown, bu'dan iyo dhufaysyada kale naga daayo.
Horta Muuse markii hore doorashadii hore markuu la qabanaya, ma garanaysaa, yaa wuu diiday, isaga qudhiisaa diiday oo la yidhi Muuse ma doonaysa, tii hore uu diiday, haddana isagii baa laha lagu galo. Waa waqti lumis baan u arkaa. Muuse oo doorasho qabanayana aniga ilama aha, laakiin waxaan idiin sheegayaa ina madaxtooyada sida daanyeerka la dul yaacayo niyo wax doorasho Muuse qabanaya ma jirto. Niyo warka cad baa cad in adeerna isku sheegno, Muuse waynu garanaynaa.
Uma baahna khilaaf iyo magaranaysa waxa weeye isjijiida dambe oo ina sii ragaadiya. Waxaynu u baahannahay doorasho xor oo xalaala. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maanta la doonaya doorashada inuu qabtaa, shalayta wuxuu lahaa isha bu'deeda lagu geli maayo doorashadii magaranaysa waxa weeye hore, isagoo ka duulayo leh dadka Somaliland in badan oo ka mid ah kuwa gobollada buraleyda dega indhahooda ma soo baxayaan, ima sawirku qaban maayo. Waxaan leenahay Muusow, ishu ma ishii baan ishii ahayn, ma ishii iyaan ishii ahayn ti aad diidaysa miyaan ahayn? Arrinku ma waxa weeye la joojiyana bannaan, la jiifiyana bannaan. Waxaan taageersannahay 100% doorashada sidii hore ee lagu geli jiray miweelka ahayd in lagu galo. Waxaan qabaa arrinkan doorashooyinka ee isha bu'deeda ima sawirka ishu inaynaan u diyaarsanayn, sababtoo ah waxay keenaysaa uun marka waxa weeye dibudhac fara badan oo kale. Waana tii magaranaysa waxa weeye dagaaladii Kenya ka dhacay 2007-dii, waa tii la isku dilay. Marka waxaan soo dhaweynayaa arrinkaa ah in isha magaranaysa waxa weeye la joojiyo oo lagu galo magaranaysa waxa weeye sidii hore ku geli jirnay.
Haddaan ka dhiibto ra'yigayga su-aasha taagan ee ah doorashada ma lagu geli karaa isha buudeeda in la sawiro mise laguma geli karo, oo waxaan ka tirsanahay dadweynaha taageersan ama rayul caamka taageersan. Ee sababta ugu aan saa u leeyahayna waxa weeye doorashada waxay noqonaysaa xor iyo xalaal, oo halkii ol hore wax isdabamarin la isdabamariyo laga baqayey. Mar haddii isha buudeeda lagaa sawiro, taas micnaheeda waxa weeye inaan wax khalkhaloo meeshaas soo geli karaa aanu jirin. Laakiin su'aal baa taalla. Su-aasha taa haddaba taallaa waxa weeye wixii seerfar baa maamulaya, seerfarkiina xarunta guud ee komishinka doorashada ayuu yaallaa. Taa sidii looga badbaadi lahaa inaan la mashquulinu.